Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Qalalaf hadda ee la socotana igu qaata. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, waa xilli kale, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, tabaarak Allah. Fadlan ii sabra, sii daa su-aalaha aada loo daneeyaa. Aniga waa iga sibood, adigana cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Inta sii daada jecel dhagaysato, ka yara cashar qaadato, soo dhawaada dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Meesha meel la dhagaysto waaye, meel laga qaato waaye talada, tusaalaha, nafaqada, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahaye. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro inta isla tacaalayso, isdabiibayso, naftooda u daacad falayso, danahooda fahmayso, fahmi karayso. Thank you, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Naftaada markaa wax u qabanaysid xataa waa wax dhan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Ilaahay ka sakow dadkii la yiriba waa jiraan. Way jirtaa dad badan oo xanuunsan ama wax tabanayo oon xataa fahansanayn qod laga maro danahooda qaaska. Marka soo dhawaada, welcome. Aniga waa iga dhiirigelin. Meeshan waa meel waano, la talin wanaagsan, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada. Fadlan ogaada, waxa laga cabanaa waa wax kala nooc nooca, ilaa dadkiibaa kala nooca, kala wadana, kala baahiya, kala dana. Soo dhawaada, gambarkiina soo jiita, dhageysi wanaagsan. Mar kastana lagama maarmo inaa Ilaahayna la kaashataan, adinkuna siday baahidiina tahay waxa aa ku xalli kartaan inaa ku xallisaan. Qasab maaha markaan ku dhaho wax qabso inaan wixii aan qabso ku dhahay inaa qabato, qasab maaha, laakiin ila fiiri. Waxyaabaha qaarkood waxaa keena dan ama isdardar caafimaadaa keentay. Raalli ahaada, isdardar caafimaadaa keeno. Qalalaf haddaa maqashaan sideedaba igu qaata. Raalli ahaada, intaan noiska ama shanqarta aan xadadi karaan xandidaya, laakiin igu qaata. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu maraa horta waa u qoran tahay. Waxaa marayna wax kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Meel walba adduunka ka joogtid, dadku waxay dhahaan dantaada Ilaahay ka sako adaa gacanta ku haayo. Amiin. Adduunkaaga oo dhan adaa gacanta ku haayo. Ilaahay baa waxaayo, laakiin arrimahaaga cid kaaga dhow ma jirto. Anigu waxyaabaha laygala tashto waxaa ka mid ah isbedelka caafimaadka, isbedelka dabeecadda, isbedelka qoyska, waxyaabaha sabarka u baahan, waxyaabaha dhiirigelinta u baahan, qalbi dejinta u baahan, fahansiinta u baahan, faahfaahinta u baahan, Ilaahay idankiisa jaanqaadka u baahan. Haddii layska jaraayo oo nolosha laga reebayo ay qalad yihiin, ama ha noqoto cunno ama ha noqoto wax kale, iyo wixii loo jaan qaadayaba oo maanta kheyr lagu sheegay. Intaasa anigu idiin qabtaa, wax kale idiinma qabto. Dhakhtar inaa u tagtaan kama maarantiin, cilaaj quraan inaa samaysiin lagama maarmo. Ilaahay daawaha idinkugu daro labadaba. Ka fiirso, waxaan ahayn anigu qod walbe kaagama hayo, bidix iyo midigba ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Midda kale isku dadaal. Midda kale raalli ku noqda. Wax walbe oo adduunka yaallo, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihine, farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Fadlan ogolaada, okay? Hadday noqoto dhar, hadday noqoto wax laysku dhaqdhaqo, hadday noqoto wax la isticmaalo, kab iyo karinba waa doono. Ilaa oomay noqoto dhir cusubood hadda kadib soo gadanaysid, waa inaad soo gadataa. Qof baa beer u leh, qof baa beer ka soo gura, qof baa dukaan ku ganacsada ama meel maarkida. Soo xisaabtan marka xataa ilma doon tahay, Ilaahay baa bixiye. Daryeelku laguma dhihi karo daryeelkan qaada bil uuraad qaadi doonta. Taas waa kelmad qalada. Weligeedii alaheed xag Rabbi wax jiro. Qofkii cadad waqti u qabtay shig kastuu yahayna qofkaas in labaad ulahow, because Ilaahay xaggiisa wax jiro lama yaqaan. Beri dhimanaysideena lama ogo, baraare iyo toban iyo dhowr ciyaala kuu dhimanaana lama ogo. So think about it, okay? Waa un dadaal waxa la wado, duco iyo dadaal loo dulqaadanayo. Saas waaye aniga sida ila tahay. Haddaad leedahay maama waana warkaas ka bax, qof baa ii ballan qaaday 2 bilood kadib inaan uur qaadayo, yaa hadday noqon weysa sidii ka war dawadan cun uuraa lagu qaadaaye.
Way ku qoran tahay xataa dawooyinka qaar inay kaa caawiso uur qaadista. Ha u qaadanin inaad uur ku qaadaydo. Okay, weliga Allaha ogow, wax kuu hagaaga Ilaahay baa og, taas fahan. Haddii laga soo dayriyey ugxaan daciifa, boqolaal maahana kumanaanaa naqaanaa ilmo Ilaahay siiyey, ugxaantoodana shalay la dhahayo waa eber, ma haayaan. Maxay ku heleen marka? Maxaasan anigu afka uga leexleexina inaan dhaho waa garantii dad eberkooda han shalay arko maantana ilma haysto? Sababtoo dadkii ma tihid adiga. Calaf waxaa ku leedahay ani ma aqaani. Dadkaasoo hadday intay dadaaleen, Ilaahay baryeen, Ilaahay isku xireen, naftooda dabiib iyo dan kastaba dul dhigeen, Ilaahay siiyey. Dan anigu ma aqaano adigu intaad dadaalaysid. Laga yaaba inaad cagajiid tahay, laga yaaba inaadan dhaqaale yarood nafaqa ka dhigata isku quurin, laga yaaba dhakhtar u tag inaad ka cag wareejinaysid. Wax kuu qoranba maana aqaano. Sometimes waxba ma diidanid, laakiin ma taaban kartid sababtoo ah ma kuu qorno. Hadda suuqa muu baxdaa oo muu baxnaa? Adeega annaga aan calaf u leenahay basaan soo qaadaynaa. Adeega kale ma taaban kartid because qof kale calaf u leh. Ma dukaanka dhanaad soo xambaarsan kartaa? Waa may. Ceel biyo lagama dhamayn karo. Soo dhawaada, welcome. Maxay ku dhacday dad loo dayriyey oo layiri wax cararayaale oo kugu jiraba ma leh, maantana ay haystaan millions of cararayaal? Waxay ku dhacday dadaalaa waa gaaraa Ilaahay idankiisa. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Okay, maxay ku dhacday gabdho ugxaantooda xataa IVF fail noqday oo IVF ku soo khasaaray inay dabiibka ku heleen? Dabiibku maaha sheeko la dhageysto keliya. YouTube-ka ka dhageysataa, gudaha ka dhageysataa, laakiin actionaa la rabaa, action. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Haddaadan nafaqo badan dhig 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 isku siinaynin, de jirka maxaa galayo? Jirka wuxuu rabaa nafaqo badan. Taas waaye ugxaamaha qaar gabadhiyo yar ugxaanteeda loo bursanaa. Inaa xisaabtantiin waa khasab. Aniga waa idin dhiirageliyaa, qasab kuguma lihi, laakiin waxaa qasab adiga kugu ah inaa xisaabtantid. Qaarkiin 20 kiilo siyaado cayilaa ku saaran, caloosha qashinaa ka buuxo, nadiifinay qaras bixinay rabtaa, dhiiga sokor iyo subag qaldanaa ka buuxo, korka xataa chemicalaa marsanaa ka buuxo, qalbiga xataa ciil iyo xanaaq iyo gocasho iyo ganuurac iyo balaa ka buuxdo. So waa inaad xaaqinkaaga qaadataa ood iska nadiifidaa. Soo qalbiga see loo nadiifiyaa? Ilaahay idankiisa caafis, tanasul waa garanay. Ilaahay dartiis wax walba ugu sabar oo ku daa. Caloosha see loo nadiifiyaa? Qarasbax bababababababa yaa iska soo daadi. Ahe, markay hadlayaan Soomaalida mararka qaar funny waay. Malka habartaa ka nugtaa kaa keena, funny waa kelmadaas yaa. Insha Allah kheyr. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina, weli way jirtaa qiimo dhimista, laakiin waxaa ka dhiman saacado. Ciidu haddayna dhaafto Zamzam waaye, qiimo dhimistii kale la idii bilaabanayso. Soo roor insha Allah. Haddaa aragtaan intuu videoda la socdo bokiskaas, sheekada waa baraanbar, laakiin waa adigee nasiibkaaga isaa ku heshid insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Haye, caloosha sida loo nadiifiyo waa taqaaniin soo ma? Qarasbax, qarasbax weliba caafimaad leh. Okay, qarasbaxu maaha wax qarasta kaa bixiya le isku daldal. Waxaa lagaa rabaa qarasbax marna calooshii caafimaadkeeda la hagaajinayo oo pH-keeda la hagaajinayo oo asrigeeda la hagaajinayo, marna wixii hore stoorka ahaayee ku jiray laga daadina. Arrinka kale waxaa loo baahan yahay melting the fat, subaga jirkaada ku jiro ama xaydha inaad nadiifido ood gubto si caafimaad leh. Taas way Soomaalida hadalkoo kooban waxay u tiraahdaa caata caafimaad leh, cayil caafimaad leh. Khayr Allah siiyo, hadalkii oo kooban oo qurux badane kuu siinaya dhaxalgal. Soo dhawaada. Siidaa su'aalaha meelo badan ay taabataa. Okay, meelahay taabanaysa waxaa ka mid ah qalbiga. Qalbiga markay kaa taabato waxaa ku galaayo hami. Okay, hamiyaa ku galaayo. Hamigaa markuu ku galo, hadda wixii laga hadlayay haddaad baahidaadu taabato, u kaco danahaagi. Okay, barnaamijkan kunka halqadan wuxuu naga caawinaa adeegyada guud oo dhan intii aan ka gaarno. Okay, marka ag fariiso, u furo gambaleelka, Wixii kuu soo dhacaba dhagayso. Waa 1000 program oo hakad la-aana ballana idinkugu qaada. Ilaahay idinkiisa Allah ila garab galo inaanan sheeko kale iyo barnaamij kale iyo wax kale ku furin. Adigu ba'da kor u taagan uun fiirso, laakiin maalintay ku dhacdo 1000 kabib waa marka heer dabiib uu noqdayaa, dana kala aadayaa, waa idinkaasaa. Dhinaca kalena 10,000-kii aan ka xiraynaa xilligaas Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhakhtarka u tago ama reeraha, nin rage, qof dumare, reer iswato, dadka un dhakhtar u tago. Dhaqaatiirtu ma wada aha dhaqaatiir baari ah. Dhaqaatiirta qaar waa daaleen, shaqadii baa ka badatay, waa qiyaasi kartaa. Maxaa la yidhi? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Marka bugtada waa la nacaa, waxa lagu nacaana wax kale maaha. Waxaa jirta bugto fahansan waxa ay la bukaan, halka xanuunayso, ka aqbaar hadli karo, nabar hadda ku dheganoo aad ay leeyihiin ayna jirin, hadli kara daqiiqad, iyo bugto iswarayso, sakaraad kelmadaba la hirqaadayo, like nafiska qaadayo. Waayahana waxaan bilaabay inaa aragteen in kale ma aqaane. Dabcan aragta waxaan ka wadaa inaa hadalkayga ka dhex fahanteen iyo in kale ma aqaane. Waayahan waxaan bilaabay dhowrkii sano lasoo dhaafay qofkaan hore isku wadan inaan dhaho macsalaamo, qofkii hore isku wadana inaan la garab galo arrinkooda intaan la garab qaban karo. Ilaahay ha la garab galay oo Ilaahay ha la garab qabtee. Taasu maxay ku timid? Dad badan oo xataa sida loo haayo aanan kuu sheegayn. Waxaa arkaysaa qof barnaamijka privateka u baahan oo qoraalba soo dirsanaa, laakiin jooka jooka ka tahay camal hore uga sii baloogaa, because baahidaada ma muuji kartid. Hooyadaaba hayse haybisay kaa rabtaa. Haybis muxuu ahaa? Waa weydiin, waa kasoo dhacsasho. Maanta haddaad qof isfahantaan, dana dhana israacayo. Bal fiiri, laba qofaa wada hadashay, kasoo qaad for example ah, laba qofoodaa xiriir lahaa, xiriirkiibaa u hagaagay. De waxay isku afgarteen maalintaas taariikhda ay qabsadaan inay isguursadaan. Haddaa maanta maqasho aroosaa dhacayo, arooska waxaad malaysaa in xalay laysku afgartay maantana uu dhacayo. Waxaa laga yaabaa inuu soo socdo bil, 2, 3, ka badan, sanad, finally maalintiisuu soo gaaray. Waxaa laga yaabaa qof inuu shaqo apply gareynayo oo loo diray tababar, la soo dhamaysa seminaarkaas 6 bilood kadib uu maanta shaqadii bilaabay, uu shaqaalo toosan noqday. 6 bilood oo seminaarkaas soo waday, ka yaroo soo waday. Haye, waxaa laga yaabaa qof inuu guri raadinayo maanta, 3 bilood oo guri fiican raadinayo, kuu degan yahay u dhaamo, uga xaafad fiican, uga dhaqaalo jaban, uga nafisan guriga gudihiisa. Maslaxadaada markaa ka shaqeynaysa time ay qaadataa. Aqoon haddaad bilaabayso ood ba ka bilowdo, mutacalin ma noqon karti adoo ba iyo ta hadda kala garanayso. Ma waa inaad sugtaa intaad ka qalanjibiso ood mutacalinimadiiba aad maanta soo dhacsato. Soo hala xisaabtamo, wax walba time ay qaadataa. Timekii haddaadan sugi karin, dan waa khatar. Meeshaad la aadaysa adiga kuu taalaa. Marka ani marka inaan isku xiiqiyaba waa diiday dadka aanan sugi karin isbeddelka. Isbeddelkana Ilaahay baa la weydiistaa in la helo isbeddel khayr leh. Soo dhawaada. Fartaa yar haddaaba aragtaan, farta koowaadda waa adeega ka faa'iideysa, farta labaadna waa reer dabiibay qolalka soo fiiriya xilliga adeega idiin soo dhaco, insha Allah. So ka faa'iideyso saaxiibada iska leh channelka subscribe ka saarata ee ila fadhiday muddo. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkood ee dabiibka quseeyo, ee danteena quseeyo, ee farxaddeena quseeyo, caafimaadkeena quseeyo, dhuudhuujinteena quseyso, waa wax lalaga rabo inaan annaga juhdi gelino, isbedelkeedana Ilaahay idankiisa aan sugano. So ha yaraato dhararkii ahaa ilaa inteen ku helaa danteyda. Danoo dhan intaa ka helaysid Ilaahay baa og. Haddaa maanta u bilowdo caddaynta iyo qurxinta ilkahaaga, they call shade, okay, shade, shadeka ama isbeddelka colorka time uu qaataa. Sometimes waa 6 weeks, 6 week ama 6 isbuuc iyo ka badan, laakiin dadku waxay jecel yihiin isbuuc gudihiisa inay ku helaan. Adiguba meeqaad ilkahaaga soo baabi'inaysay markay noqoto gaduudkooda iyo daxashooda?
10 sanad kusoo shaxcabaysay ood kusoo cunto riiqaysay, 20 sano, 30 sano, 40 sano, hadda dhakada kaga soo dhacdo adoo 40kii gaaray ama 30kii gaaray, hadda doonto dhowr iyo 20 sanaa tahay. Intaasoo sano adigu maalintaad dhalatay ilkuhu kuu fiixiyeen ay kuu soo baxeen ilaa maanta oo tiri ilkahaygu kalar qurux badan ma laha, inta sano u dhexaysa bal adigu isfiiri. Laga yaabo inaad soo qorto anigu 27baan jiraa, 21 baan jiraa, 35aan jiraa, 45aan jiraa. Nambarkaa jirtada adaa is ogso maaha. So saas aawadeeda hal maalin ma lagu heli karaa intaasoo sano waxaad doonto kusoo cunaysay? Haddii la doono dawada aad ku cadaysataanba mid high quality ahayn, haddii la doono care siyaadaa looma sameynin, haddii la doono hormoonka naga qaldan oo naga qasan, hormoonka ilkuhuu dhameeyaa, macaanka ilkuhuu dhameeyaa, bakteeriyada afka hadday kacdo ama yeast infectionka afka dee ilkaha wuu dhameeyaa, hygieneka iyo nadaafadda way qusaysaa. Ilkaha qurux badan oo xayiya oo laf adaga Ilaahay noogu deeqay, laakiin intaan iskaga macaamilayna adduunyadiibay ilkihii naga qarribmeen, soo maaha? Cilad kale ma jirto. Dadka qaar jug baaba ka gaartay, jugtiibay hoosta ka qurmeen ama ciridku hoos ka bukaa ama ciridkaaba infectionada ku dhacay, halkaasay ciridkii ilkihii maaragtay dhibaato ka dhacday. Marka wixii waxaa loo baahan yahay time aad ku kala barato waxyaabaha afka lagu nadiifiyo, time aad ku barato routiinka afka loo sameeyo ama jadwalka afka loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa weligaa inaadan maqlin cadayga. Caday fiican gado oo caday high quality gado, kabacdina labadii biloodba tuur, xataa hadduu weli xayi yahay iska tuur. Haddaad wax kale u isticmaalaysa, intaad biyo cusbala la dhigto, dhaqdo, kabacdi aad ku hagaajisato timaha loo yaqaano baby hair ama xaada dhafoorka, saliido kale iyo wax intaad saa u marido aad cadayga kula shalayso, brush yar camal, sunniyaha oo kale haddaad saliidahooda intaa u ridqato isku darsato aad sunniyaha ku buraashanayso. Laakiin cadaygaa 2 biloodba kaga tanasul. Afka mid kale u sameyso, laba, saddex, afar kale nooca afka loo samaystaa. Xoogaa sii daa adigu daryeelkaaga. Isku roon ma ruqato, maxay u tiri Soomaali? Kelmadaasu wax badanay taabanaysaa. Qofka isku roonkaa daraf walba wuu ku jira, waa sida waanadoo kale. Wax walba waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo waana, soo maaha? Iyo advice ay u baahan yihiin. Marka saasu fahma, barnaamijyadana halkaasay ku socdaan, danaheenuna halkaasay ku socotaa. Aniguna waa kuu soo tabiyaa wixii jira leen wax kaaga sheegaa. Haddaad ila fahanta good, haddaadan ila fahmin okay, no problem. Sida xaalkaagu yahay si wacan Allaha kaaga dhigo, aamiin. Marka degdegtu waxba ma lagu helo, okay? Geela gale garoorka keen ma jirtay tiri Soomaali. Waa la sugaa waxa waana loo sabraa. Hadhow markaa dhadhamido isbedelkii oo qurux badan, ama dadkuba ay ku dhahaan oo heblaay waad qurux badnaatee, amaba Ilaahay inuu wixii aad rabtay ku siiyo, muraadkaagii aad aragto, sida gabdhaha hadda uurka isku diyaarinayo kale, Allah baxshee, markaa walac la soo dhacdo kale, intaad muddo isla tacaasho isdabiibto, de waa fahmi kartaa, soo maha, inaad dadaasho Ilaahayna dadaalkaadii kugu guuleeyay. Waa saas oo kale. Marka Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, horay u soco. Marka okay, horay u soco. Hal baby haddaa dhasho, horay u soco. Haddaad ka badan rabtay, haddaa caafimaadkaaga rabtay, adigu un sii soco. Mar walba ogow, dhiirigelin lagama dhargo. Hadday hal dhiirigelin kugu filan tahay, is fine, halkaas dhiirigelinaa kugu filan, alxamdulilah, Allah kuusii barakeeyo. Laakiin haddaa leedahay anigu dhiirigelin kama dhargo, kumanaan dhagahaaga hadday kugu dhacaan oo maasha Allah kuusii socoto, because nafnoo lagama quusto, daraf walbana daryeelaan ka rabnaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka adeegan badan, dhiirigelintan badan, waxyaabahaas waa wax loo wada baahan yahay. Amba kula midaanahay, dhiirigelin kasta waan u baahanahay. Haddaanan xataa maanta u baahnayn, beriyaa laga yaabaa inaan u baahdo, because waan jeclaan lahaa albaab walba oon gargaraacda nolosha inaan wax ka fahmi karo, inaan waxaan rabo Allah iiga soo sahlay aan ka heli karo. Jirkayga ha noqoto, nafta qoyska ha noqoto, aqoon kororsi ha noqoto, wax walbay noqoto, anigu waa jeclahay inaan ku anfacdo oo weliba si kheyr la ugu anfacdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka saa u wanaajisatuu kuugu wanaagsanaada, weligaa ogsoonow. Hadday ilmo tahay, ilmaha saa u barbaarisa unbuu noqdaa. Ilaahu ila garab gala dheh markaste, waayo barbaarinta awlaadda dad jaamacado kaga soo dhameeyey oo shahaadooyin u wata ma jiro. La dhaqanka sawjka ama sawjadda qof shahaado u wata ma jirto. Dad dhife unbaa xagga aqoonta wax ka fahma. Aqoontaasna mid kugu filan ma aha. Hadda haddaa iskuul bilowdo ood ilaa levelka ugu hooseeya ka bilowdo ilaa jaamacad, Haddana kuma baraan sida faqriga looga baxo, kuma baraan sida ummadda loola macaamilo, dabeecad fiican loo lahaado. Sometimes laga yaaba inaad wax ka dhex fahanto, laakiin wixiina waa kaa dhumayaan. Marka barashada waa wax loo bogo, waa wax adiga aad barato. Hadda waxaad qof ka barato iyo waxaa macallin kasoo barato, labadaba waa ku anfacaan. Dadku waa xaliil, muslimku waa isku muraayad. Aniga waxaan aqaanoo dhan dadaa i baray. Haddayna dadka i bari lahayn, waxba ma aqoodeen, soo maha? Dabeecadaha iska kay bedela xataa waa lay baray, isjirta waa lay baray, qof walba afkaa la gelin waa lay baray, cid walba magacooda hala hadlin oo magacooda ha qaadin waa lay baray. Waayo aaw mahmahdii ahayd, banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Dadka qaarkood magacooda haddaan sheego, tii dheereeda iga raacayso, dan waayaan u sheegaa. Hadday afka ila soo galaan, maxaa iga kaa quseeya? Maanaa i taqaanaa mase anaa ku aqaano? Waa halkaa iga mar. Dadka qaarkood taas ma rabaan. Tisqigii buubuu badanay noqdeen, fuud kululay dalaq dhaheen, ma ka bixi kartid. Marka taas waa xataa problemka jirkeena u yimaado, haddaad iskala tacaasho, problemka waa kaa noqonaa. So lasii qofaa lasoo bursaday, rajada si xun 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 oo lala qaraacmaa la yiri, waxa meesha kuma haysid. Qofkii meel foguu ku dhacay, qofkuu nolosha la qaadanayana wuu baqday. Qofkan hadda lagu sheegay inuu waxbaba dhali karaynin, maxaa u rajaaho isdhahay? Adigase maxaa kuu rajaa? Ilaa qofka waxaa laga doonay waa taran. Taranka haddii laga waayana, waa iska taqaanaa ibni aadantiisa waaye, dhabarku ku tusaa. Qofkii marka xanuun aan hayna xataa u imaanayo, because emotional pain wuxuu noqdaa physical pain. Xanuunka qalbiyana haddaan wax laga qabanin, xanuunka jir ahaanuu noqdaa, because wixii waa kugu soo noqonaa, maskaxdii kusoo noqonaa. Haddana uqudadaa ku gelayso, dadkuba maxay say kuu arkaan, ehelku soo kuu arkaa. Kelmadaha qaar dadka xaaska waa lagu ceyrsadaa: "Haye, miyaad wax soo wadanina? Haye, waxba lama soo wada miya? Haye, ma iska soo taagan tihiin?" Adigana waxaa laga yaabaa ugxaantii waa kaa daciif ama cararayaasha waa kaa daciif. Qofkii nolosha kula qaybsanaya waxaa laga yaabaa inuu meel kale iska daydaydo. Gabdhuhu inay soo istaagaan: "Walaalo, haddaadan waxba dhaleynin, bale fasax, aniga yaa meesha kula go-ine, aniga waqtigu waa iga dhacaa, anytime ma dhali karee, ifasax." Ninku inuu yidhaa: "Walaal, haddii saaba laygu yiri, fasaxaad iga tahay, dhib maleh, Ilaahay wuxuu ii qadaraan maraa." Qofkii iska calool xumaado, isa sii kuuso. Dadkiina waad aragteen, hadal laysma deeqsiinayo. "Macaansaan anaa kugu jecel, Ilaahay soo kuu qadaray, anigu waa kugu jeclahay, jacaylkeena dhibaato ha u keenin, guurkeena khilaaf ha u keenin, please waxaa naga ilow, Ilaahay baa faxan, waa dadaali doonaa, isla tacaalaynaa, iscilaajinaynaa, qur-aanaan raadsanaynaa, sadaqaan la baxaynaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, salaatuleylkaan badsanaynaa, waa soomaynaa, wax walboy nafteena u baahan tahay waa samaysanaynaa." Laysma dhaho, because hadalka naftirkiisa ciladaa ku dhacdo, calooshoo la furtaa ciladaa ka taagan. Waa arki kartiin, adinkuba noolaa tihiin. Waxaa la yidhahdaa afkaadoodan ku ciil bixi karin waa ciil, afkaadoodan ku ciil bixi karin. Markasta maxaan idin dhahaa? Laga yaabay kumanaan jeer inaan fiidiyoyada soo raaciyo: war dhaqaatiirta waraysta, war da-daada markay soo durugta fadhi kuuma yaalo, anoo idin dhahaayo, qaas ahaan dumarka. Okay, hadda nin raga oo 60-kii gaaray oo laleeyahay 60 uu yahay ma dhalaayo, ma jirto. Asigu inuu dhalaayo iyo inuuna dhalaynin caafimaad ahaan baa ka qaldi kartay, Ilaahoonan u qadarine. Ilma caloosha kuma qaado, asigu waa loo dhalaa, asigu waa loo qaadaa ilmaha. Marka qofkii hadduu qof quman helo oo caafimaadka u hagaagsan yahay oo u qaado, dan Ilaahay markaas wuu siin karaa, soo maha? Waa tii layiri, nin naagtiisa ma dhimato. Maxay ahayd mahmaahdaas? Gabar kastaa u dhali karta waa asiga. Afar baaba hal mar Alla u baneeyay, soo ma aha? Tan hadday dhali weydo, tu kale ku day, waa hadduu Alla kaasii hore usii soco waa, soo maha? So marnaba la mid ma nihin ragga. Taas waa idiin dhahaa, gabdho, dhakhtarkiina si fiican u waraysta. Dhakhtarada fertilitygana maalin walba looma hela fursad lagu hor fariisto. Maalintaa gacanta ku dhigto dhakhtarka fertilityga, afkaaga yuu ku ciilin. Dheh: "Ilmo doon baanahay, Ilaahay baa bixiyee, caafimaadka taranka oo dhan baan rabaa in layga baaro." So kelmadaas ma koobno, like complete hormone panel in layga baaraan rabaa. Marka waa caafimaadka qaybta taranka oo dhan, oo dhan. Kelmadda oo dhan af Soomaali way yar tahay. Okay, waa oo dhan oo dhammaystiran. Okay, taas su-aalahaaga oo dhan waa kaga bogan kartaa, hal su-aal iyo laba su-aal iyo saddex su-aal iyo afar su-aal, because waa adoo ka hadlay caafimaadkaaga, adoo fahansan da-daada, Adoo fahansan baahida dantaada, adoo soo koobay. Laga yaaba in lagu weydiiye caadadaadoo lagu yiraahdo, "Caadada goormaa kugu dambeysay?" Haddaad hadda hesho, qaabkay tahay. Haddaadan helin, goorkii kuugu dambeysay. Haddaad bacrimis ku keentay, haddaad dabiici ku keentay. Hadalkaa ma ku anfacaa? Intaas ka hadal. Marka 6 bilood caado iguma dhicin, waa la ogyahay hormoonkan waa durugsan yahay, waraabuu rabaa. Okay, Xaji Macow oo kale haddii lagu dhago uu yidhaah, "Ka waran, dareenba malihi, hamadeydii ma hayo," waa la dareemi karaa hormoonaadka laga baarayo ee hamada hoos u dhigo. Hadduu dhaho, "Ka waran, cararayaal badan malihi, damiin shahwo badan malihi," waa la dareemayaa inuu markaa shahwaduba ay yar tahay. Hadday yar tahay, caafimaad leedahay, ay wada cararayaan laakiin yar tahay, oo marka qoyska loo diraa IVF. IVF na waxaa kaa xigo inaa waqtina haysatid, caafimaadkaada guud fiican yahay, dhaqaalo fiican na aad haysato. De meeshii markaad tagto inay kugu go'do lama rabo, dawadiiba aadan gadan karin, dhakhtarkii testiyadii aadan mari karin, ballamihii iyo wadahadalkii consultationkii aadan qaadan karin. Waa inaad dhaqaalo haysataa. Nin faash haayay tiri Soomaali baa qoray goyn karo. Haddaadan meesha wixii yaalla soo dhacsan karin, ay dhibaatadeeday leedahay. Soo saas ha loo xisaabtama. Hadda ardada dabiibka dhammaantood micnahaanay fahansan yihiin, sax? Gabdho, way fahansantihiin. Dhaqaalahaaga ururso, adoo isla tacaalaya dhaqaala sii ururso, iswaraabi, Ilaahay bari, iscilaaji, jimicso, wax walboo kugu habboon suubso, dantaada u orod, u orod, u orod, u orod, Ilaahay idinkiisa intaad ka gaartid guusha. Laakiin anu waqti kuuma jeeji karo. Haddaad tiraa 40-aan ahaye, ma raba inuu waqtigu socdo, ma socon, ma joogsanayso. Haddaad joogsato waqtigu, adaa marxuumada, waad dhimatay, adduunka waa ka tagtay. So time is not stuck for you. Waqti nooma taagnaanayo, waa qasab inaan ka daba orodno. Okay, hadduu waqtiga kuu helina, waa ka halkaas iyo labaatamiyadaad fadhidaa, cardunaa tahay, ceyriinaa tahay. Okay, xisaabtama. Marka da'da ugu badanoo lasoo bursadaaho waa da'dee? Da' badanoo lasoo bursadaa jirto oo ula buuca ku taagan. Da'daasaan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa lasoo bursadaa horta reer 70 oo dhan waa lasoo bursaday, 70 oo dhan waa lasoo bursaday. I mean, waa loo deedayrayaa. So gabadhu hadday dhalatay 1977, sanadkan waxay jirtaa 47. Okay, hadday kow dhalatay 1973, sanadkan waxay jirtaa 51. Da-da ku xisaabtama, da-da ku xisaabtama. Markaa idin leeyahay waa saas. Marka adigu goormaa dhalatay? Lasay qofaa wuxuu dhashay 1984. Okay, 84, 84 maba dheeraba, waa hadda ma dhowo. Marka si haddii loo fiiriyo mana dheero. Marka dadka qaar dhalinyaray isku maleeyaan, laakiin waa 40 plus. Dayrada lagu soo dhagayo gabdhaha inta badan ugxaantaada waa low la dhahayo, 30 sanay ka bilaabataa. 25 sano wixii ka dambeeyaba haddayna gabadhu gacanta isku haynin, decline u bilowmo. 25 sano waa loo sii seeta dheereya, 30-kay deerada bilaabataa, 35-tana waaba iga duw. Meelaha qaar xoogaa markay da-daada iyo aragga wejigaaga arkaanba, xoogaa waa isku naxaan qaybaha fertilityga ee facilityyaashaas ama clinicyaashaas. Taas waa idiin dhahaa isdabiiba. Isqurxintu qaybay ka qaadataa moral supportkaaga, niyad samida iyo qalbi dejinta qaybay ka qaadataa fertility journeygaaga ama safarka fertilitygaaga. Ilaahay baa wax bixiye. Marka dabiibka daacad loo noqdo, maaha inaa waxaan ku tusaba aad ka cararaydo ood leedahay qasab miyaa kana inaa cuno qasab. Inaad dhogor qurux badnaataa loo baahaya. Markaad kor ka qurux badnaato baa gudahana ka qurux badan tahay. Qasab waayo kuma dhihi kariyo de qasab maaha, laakiin waa wax kuu fiican. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa tiri jir haween waa gacan ku hayn. Walaal, gabar saliid cadey cuntada ku cunto iyo gabar subagyada sixinta ee fertilityga u fiican cunada ku darsato, kala dhogor qurxan. Su-aalaha marka inaga buuxaa waxay yihiin: caadadeydiyey, dhaladhaladeydiyey, tabartiyey, waxaan xayiyahey, rixim nadiifahey, tubooyin si dabiiciya u furanay. Wixii waa daba soco. Dhakhtarnana ma biilaayo, waa ogtihiin. Okay, asaad babiishaa oo markaad ballansanaysa lacaga ama dowladda ha kaa bixido oo iska biidha biidha ha noqdo iyo kuwa dowladaha freega iyo waxa bixiyaan, wax free la yidhaha ma jirta eh, ama adiga la bax. Dadka ayaga la baxaya ka waran oo dhakhtarkana aan soo weydiin karin baahidooda?
Dhakhtarka waa inaa weydiisan kartaa baahidaada. Baahidii kooban haddaad rabtana waa hormoonkoo dhan ama caafimaadka guudoo dhan, kolestarool iyo dhiig macaan iyo lafa xanuun iyo beer subag iyo keliyaha iyo meel kasta in lagaa baaro. Sooma xataa fitamiinaadka la baari karaa, kan kaa yarya, kan kuu okayga ah. Soo xisaabtan caafimaadka kale, moralkana adaa sheegi karo maqsuudkaaga, hurdadaada, farxadaada, baashaalkaaga. Anigu inta qof kastoo ila soo xiriiro waxaan ka garan karaa macaamilku igula soo xiriiray. Dadka qaar markay ila soo xiriiraan ma hadashadii bay ugu bilaabayaan, ana hore usii baloogaa. Ayag waxaa la yidhaha barasho horteed haynicin. Haddaad taqaanid dadka sida loola hadlo, salaanta wax lagu soo dhacsadaa, isku duceynta, isbarashada, isku sheegista oo akhbaar hadalka. Dadka qaar ee maanta nolol wacan haysto, wanaagga dabeecadooda Ilaahay ugu saqiray nolosha wacan. Dadka qaaray ka jajabantae madluunsanee cara ka qaadee diiqad adduunkan ka qaadayna, dabeecadooda qaldanee qubay qacda ah bay ka qaadeen. Anuu hadda hooyaan ahay, maasha Allah, Ilaaha iga dhigay. Inta Ilaahay iga soo sarrifay dabeecadooda waa kala aqaanaa. Midaa baarinimo maanta iila macaamilaa, midna hababababa wax walba inuu xaqu leeyahay ila soo galaa sanka celcelis. Muxuuba waxay ga soo dhacsadaa asigaba la celcelinaya. Adigana saasuu fahma, waraabka markaa rabto dantaada wax u fal. Ayaanta hore waa xanuun, lasay socdaad bilowday waa xanuun. Ayaanta hore xoogaa waxbaa dhidhibsanay, cunto cusubaa bilowday, adoo sanka saa u taataaga, afka dhuudhuubaa laga yaaba inaad cuntada caabto. Laakiin markaa ogaato waxaad ka hadlayso inaa caafimaadka ugu xilatay ama waxaad cunaydo cabaydo, waa daba socone. Hadda dhakhtarka oo kale su-aalaha qaar waa u xilatay because waa baahidii kugu taagneed. Maxay naasuhu kula xanuunaan? Maxay caadada kugu istaagtaa? Maxay caadada kaaga joogsatay? Maxay lafuhu kuu xanuunaan? Maxay quruxdaada u baaba'e? Waa su-aala kuu muhiima, dayay kuu dabuursanaanin. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri waxaad qarsataaho way ku qariyaan. Dhakhtarkana waqtigiisa waa u khaali. Khasab waxaa inuu tobankoo daqiiqa kusii kadibna iskaa dhaafiyo. Adiguna su-aalo badanaa kaa buuxo oo meelaad ku nafistaad rabta, laakiin su-aalihii maaha in lagaala sheekaysto un. Caafimaad laguma helo aan falaanqayna su-aalaha. Haddii lagu hela waa kuwaanaa anaa kuu sheekaynayo, nusu saac dhanaad qac ka siisay, hore u baxay, daawo Allaha kaaga dhigay. Laakiin daawo ma rabtaa? Khayr Allah ku siiyee. Daawo waatii la doonto, Qur-aankaana kow ka ah waa daawo. Isku aqri, Ilaahay bari, Ilaahay baa waxaayo. Ilaahay inuu kaa qabto iljini il insi, Ilaahay inuu xibnahaaga dhanba Rabbiga Raxmaankaa sidaa jeceshahay kaaga yeelo. Wixii leeb xanuun haaya Alla kaaga dulqaado. Taran hadday tahay, Ilaahay inuu daaha kaaga qaado, owlaad kheyr qabto oo baariina oo saalixiina oo ayaga wax istaro oo adiga wax ku taro, Islaamka wax taro. Aamiin yaa Rabbi. Waa idinkaasaa hadda waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan caafimaadkiinana u fikira, ugu fikira si fiican, u niyeysta si fiican. Aniga waa idin dhiirigeliya, ii soo duceeya. Anigana carabkii cindiga Ilaahay inuu ii xifdiyo. Dhiirigelintan yaroon idiin wadana inay idiin socoto insha Allah. Barnaamijka qaaliga oo qiimaha leh oo reer dabiib oo reer dadaalo sida guudana ku raaxaysta insha Allah. Waxaad kala degtaan oo doonataana Allaha anfacad idinkugu daro. Aan fadlan ogaada intaa hoo daryeela xibin walba u haysanaa. Hadda lasii caafimaadka afka, qaanada adeega lagu gurto wajidhaqa, meesha wajidhaqa korkeeda ku rakiban oo waxyaabaha yararka ah oo afka lagu caacadayo iyo la gashto ama wejiga lagu dhaqdhaqda iyo way buuxsantay. Waayo afka kaliixa waxaan u haysanaa liisti dheer oo afka lagu xeeriyo, sax? Hadday noqoto nadiifinta wejiga qayb dhan, hadday noqoto essential oilada, waad ogtihiin marmaraa idin tusaa boorsooyin yaryaroo kuwa cosmetic ahan la ordaynaahe, makeup bag la dhaho, way buuxsameen. Ma tintaanu haynaa, ma korkaanu haynaa, ma hurdadaanu haynaa, ma relaxationkaanu haynaa? Intaas waxaad ogaanaysaa ama aad ogaan kartaa inaan anagu nafteena oo isku ordayda sidii askarigii. Waxyaalaha marsanaa malaf malaf malaf, wax loo marsada xataa ma naqaane, waa qalaylkay dhaafi, timaha waan ku dhaqo, afka waan ku jiijiido. De taas ma soconayso, waxba kaa daba imaanayo. Gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay hawsha hoosu fiiri. Midda kale, anigu waa kugu dhiirigelin karaa, laakiin hawshii kuuma qaban karo. Adaa lagaa rabaa inaa qabsato, okay? Aqool daro abaar guuraysa way ka darantahay. Bad hadalkaas qaad oo dhig. Aqool markaa leedahay, gurigaaga lacag yaraa xataa taalo oo sadaqa ah.
Ilaa may 10 shilin noqoto, ilaa may 20 shilin noqoto. Albaabkaas haddii sadaqa lagugu soo garaaca, xaafadaha qaar waxay leeyihiin ruul yaroo albaabada lagu garaaca, wixii xaafadda ka dhaca oo ku darsa ah waa baxsa kartaa. Masaajidka xataa loo qaadaa maalinta Jimcaha, odaga hadduu tagaayo kale ama wiilkaaga oo kale hadduu jameecada ka qayb galayo kale, waa lagu ururiyaa masaajidka. Dadaa dad ku xiran oo tiim sadaqa ah oo dadkaa sadaqada ku darsada, masaajidyada ay dhigtaan, masaakiintay ururiyaan. Aqoon haddaad u leedahay waa dhaqaalana aad meel u dhigato, Ilaahayna inuu kugu xifdiyo, waa ku qaboobay Ilaahay idankiisa insha Allah. Aqooshaas yaala waa adduun iyo aakhira kala badan, waxaa sii dhiibataa kaa horeeyo. Haye, marka aniga waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin kuuma dhiibi karo. Waa inaa adiga dhiibataa, waa in adiga Ilaahay ha kuu sahle, waa inaa adiga dabarataa, soo maaha? Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, ciid wanaagsan, he ciid mubaarak. Fursadaasna iyo idin dhaafin, ka faa'iidaysa dabiibka intuu qiimo dhimista siyaadada yahay. Okay, siyaadada adigii nasiibkaaga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qayb walbood quruxsataan qiimaheeda Allah idin tuso. Dabiib iyo dadaal daryeelkiisa midkii soo baxo ee soo birbiro Allaha idinkaga dhiga, aamiin. Soomaalina waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Waxaa lagaa fishaa markaad soo weynaato wanaag, lagaama fisho dibudhac iyo isku dhaxyaac iyo isku wareer iyo lagaama fisho, waayo inaad wax tartaa lagaa rabaa. Ilaa iyo maalintaa dhalataa lagu soo daba socday, maanta inaad adiga saa u kala baraarto ood wax walba dabari kartaa lagaa rabaa. Allahana la garab galay, aamiin yaa rabbi. Waa inoo inta kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.